Soomaaliya, ninkaasaa codkaa iga duubay. Waxaa kaloo idiin sheegayaa codad badan buu iga hayaa muddaa wada hadleennay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunkaa ka joogtaa, soo dhawaada, isku soo noqod wanaagsan. Walaalkii Wardi Aadan halka naga daawa soo bartaa YouTube kulan arayo YouTube. Waxaan kaa codsanayna haddaad ku cusubtahay, sidii noo caadada ahayd, subscribe halkii bay nooga sii soconaysaa. Sidoo kale muuqaalkeena la garayso, wax weyn bay agtayada ka tahay. Soo dhawaada guys. Muddo ku dhowaad 2 week ah YouTube-kayga waxba sooma aan gelin. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan in like-tiisa iyo viewsiisku uu aad iyo aad u sareeyo, insha Allah, hadduu Ilahay idhaahdo. Aad baan idinku xiisay. Xiisihiinu maaha mid aan ka daalayo. Dad aad iyo aad qaali igu ah, gob iyo sharaf iyo weliba aan u hayo waxa weeyaanay karaamo inteeda leeg. Mahadcelintiina ilaa caawa haddii aan bilaabo saacado xitaa kaga goyon maayo inaan idinka idiin mahad celiyo. Runtii halkaan taaganahay idinkaa isoo gaadhsiiyey, idinkaa iga soo bilaabay zero subscribe, 50,000 oo subscribe ku dhawaadna idinkaa i gaadhsiiyey. Markaa mahadcelintuna maaha midaan hal iyo laba kusoo koobi karo. Inta aan kaga imaado mahadcelinta, runtii mawduuc baan rabaa inaan ka hadlo. Mawduucaasi baraha bulshada ayuu soo galay saacadihii u dambeeyey. Mawduucaasi waxa weeyaan Shiine Culey oo baraha bulshada laga geliyey muuqaal, yaanan odhan cod la leeyahay. Codkani waxa weeyaan cod uu markaasi isaga iyo nin murtimaal la idhaahdo Khadar, oo aad wada ogsoon tihiin in ay dad qaar ah ay jafayaan oo ay leeyihiin heblaayo ayaan u tegay oo aan hebel u daba maray. Eeg, waxyaalo rag weyn weyn oo yacni 70 sano jira, runtii waxaanay yacni suuragal hayn inay ku hadlaan ay raggaa waaweyn ku hadlayeen. Horta maamaa Soomaaliya waxay tidhaahdaa biyahan horadooda arka dabadooda waa hubo. Shiine Cule wuu soo hadlay oo muuqaalkayga hordhaca aad ka soo aragteen. Waxa uu sheegay in ninkaasi uu codad fara badan iyaga oo wada sheekaysanaya, iyaga oo wakti dhalinyarnimo sheeganaya, ay dad markaasi ka hadlayeen. Dadkaasi qaab wanaagsan ugama ay hadlahayn runta marka laga hadlo. Laakiin Shiine Culey wistaad raacinayaa markaad aragto codadka ama muuqaalada kale oo YouTube-kiisa soo geliyey ama TikTok live uu runtii isagoo ka hadlaya laga duubay. Wuxuu sheegayaa in uu iska xaraabeysanayay, dadna ay markaasi gacanta yaro geliyeen oo ay yaro xanteen, sida uu hadalka u dhigay weeye. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay Shiine Culey iyo ninkaas murtimaal la idhaahdo markoodii horeba waxa ay ku saaxiibeen xumaanta iyo hablaha Soomaaliyeed sidii dumarka inay kolba ay xantaan oo ay hadba inan markaasi masraxa ay soo saaraan oo ay falanqeeyaan. Runta marka laga hadlo, xaqiiqda in markaasi laga boodo ma aha. Anigu waxaan leeyahay dadka waxaad ka gadaysaan oo aad ku qancinaysaan inaad tihiin dad xariir ah oo baariyin ah oo aad iyo aad u qalbi fiican oo runtii arrimaha baraha bulshada jiruun runtii ka hadla, laakiin guntiina intan ayaa markaasi aan odhan karaa waa hordhacbay u tahay, laakiin intan iyo in ka badan baa idiin qarsoon. Ee Shiine Culey codadku ku hadlaya waynu aragnaa. Hebel baan gabadhiisa u daba maray buu leeyahay. Hebel baa isagoo giim ciyaaraya aan markaasi gabadhiisa u daba maray. Ee waa sidan oo waa sidan. Waxaa laga yaabaa waxaan iyo wax ka badan inay markaasi u qarsoon yihiin. Runtii waxay weeyaan umadweynta Soomaaliyeed ee u kala safan markaasi hebel iyo hebel, hebel baa saxan iyo hebel baa saxan. Anigu waxaan leeyahay kab iyo xaarkeed waa laysku tuuraa. Shiine Cule wuxuu sheegayaa in markaasi uu ninkaasi ay wada hadlayeen, codkii Shiine Cule uu baraha bulshada keenay kadib markii ay isku dhaceen, intan iyo in ka badan uu ka hayo. Runtii marka ninkan kale uu hadlayo, isaguna arrimahan arrimo ka daran ayuu ku hadlayay oo way wada sheekeysanayeen, laakiin maskaxda Shiine Culey kumay soo dhicin in markaasi uu duubay isagu. Laakiin haddii uu hayn lahaa muuqaal ama cod ay markaasi uu kan ugu jawaabo, 100% waxaan anigu runtii aan sheegi lahaa oo aan ama aaminsanahay in markaasi aan waxba qariyan Shiine Culey uu codka ninkaas uu ka hayo isna uu keeni lahaa. Laakiin waxaan aad iyo aad uga raali gelinaya laba hablood oo muuqaalkan runtii saameyn guracan ama saameyn taban ay kasoo gaadhay. Waxa weeyaan Fihima oo ah xaaskii hore ee markaasi ninkan murtimaal la idhaahdo, iyo Shine sidoo kale Manaal Beeldaaje oo ah xaaska hore CK, labada hablood baa markaasi saameyn aad iyo aad u guracan oo aan wanaagsanayn ay muuqaalka kan kasoo gaadhay, iyagoo isla mid walba isdifaac ayuu waxa uu sheegayaa inuu leeyahay heblaayo ayaa hebel uu hebel u dabamaray. Marka sharaftii inantaasi runtii iyana waxaan leeyahay meeshaasi ayay ku dhimatay. Inan aan wax geysan, wax galabsan, fadeexad ama dhibaato aan cidna u geysan baa maanta waxaa la leeyahay heblaayo iyadoo la qabo ayuu hebel hebel u dabamaray oo ninkeedii uu maqan game ciyaaraya. Taa micnaheedu waxa weeyaan heblaayo waxay samaysay gogol dhaaf. Runta markaynu iskugu tagno ayna biyo meel godan bay iskugu yimaadaan, hadalka soo ururino, waxa weeyaan heblaayo ama Manaal Beeldaajo waxay samaysay gogol dhaaf oo waxay la samaysay isagoo CK qaba ay Shiine Culay gogol dhaaf la samaysay. Marka ay sidan ay leeyihiin soo meedaan garan. Marka waxa weeyaan inanta abti baynu u nahay Manaal, gebi ahaantiin way naga dhaxaysaa Soomaali weyn meel kastoo adduunka ay ka joogaan. Waa inaan abti loo yahay, waa inaan markaasi loo baahan yahay in la ixtiraamo, mudanka leedahayna la siiyo, sidii waalidnimana markaasi loo qadariyo. Laakiin Shiine Culay waxaa bad moodaa in Manaal Beeldaaje berihii ugu dambeysay uu markaasi hadalhaynteeda iyo la joogitaankeeda uu waxyaalo fara badan ka dhadhansaday, ama lacag ha ku dhadhansado ama magac ama mansab ha ka raadiyey. Laakiin waxaan leeyahay dhidar xabaalo qodeyn qurun buu uga dhaadhacaa. Inantaasi dhibaatada loo geystay maaha mid aan odhan karo hal iyo laba lagu soo koobi karaa. Waxa weeyaan Manaal ceeb aanay lahayna yeelan mayso, sharaf aanay iyadu markaasi iska qaadina inagu ka qaadi mayno. Marka waxaan leeyahay Manaal, muuqaalkaasi waanu kaa raali gelinaynaa, maadaama way dadkaasi isleeyihiin isdifaaca, haddana adiga ay si guracan markaasi kusoo abaarayaan oo leeyihiin hebel baa heblaayo la qabo hebel u dabamaray. Taa micnaheedu waxa weeyaan dee si wada ogsoonahay soo meedanka waa wax laga xumaado, aad iyo aad markaasi looga xishoodo. Runtii waxaan leeyahay Manaal iyo inanta Fihmo oo iyada lafteeda muuqaalka lagu soo labay oo hadal qaar uu markaasi iyada iga soo gaadhay, waxaan leeyahay ka raallihaada, waa raggiinii, waa rag Soomaaliyeed waxa sidan idin bahdilaya, xumaan aydaan geysan markaasi baraha bulshada idinka keenaya. Ka raallihaada, annagaa idinka raaligelinayna. Nina nin caara ma dheera, laakiin garaadka iyo gobonimadaa lasi dheeryahay. Runtii aad baa mahadsantihiin. Ma jecli mawduucaga idan ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaal waxaynu ku kulano iyo walaalkii Wardi Aadan iyo walaalkiin Wardi Madoobe oo sidii horeba maalin walba update idinku ahaan doona, maalin kasta laba muuqaal iyo laba muuqaal iyo hal muuqaalba sidii hore usoo gelin doona insha Allah. Maalin maalina waxaan isku daynaya in saddex muuqaal gaadhno. Shaqaa naga go-an, waan yaro mashquulnay sababa jira aawadood, sababahana gadaal baan kasoo sheegi doonaa. Waxaan ka codsanaynaa inaad markaasi naga farxisaan oo aad muuqaalka like garaysaan. Aad baa mahadsantahay guys.